Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa mar kale wararkii ugu dambeeyey arrimaha gobolka Selel ee Somaliland. Waxaa qadka ku jira Muxiidiin Daahir oo ka mid a dadka deegaanka, si xoogganna ula socday arrimaha ka taagan Saylac, dhaqdhaqaaqyada ciidanka, midka dhaqanka, midka siyaasadda iyo kulamadii ugu dambeey dhex maray mas-uuliyiinta laamaha amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii uu hogaaminayay. Waa sidee xaaladda guud caawa? Qaybtan ayaan kusoo koobayaa. Muxiidiin, kusoo dhawow Suldaanka TV.
Aad waan dhowahay, waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, waan salaamayaa shaqaalaha Suldaanka TV-na, waan salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya, waan dhowahay.
Waa yahay, salaan iyo soo dhaweyn kadib, bal faahfaahin waxaa naga siisaa wararkii ugu dambeey caawa, xaaladdu siday tahay, ee kulamadii dhacay iyo qodobada la isku haay ee ku saabsan xeerkan laleeyahay xukuumadda way ka soo horjeedaa, beesha halkaasi degan ay ku doodayso inaan laga soo horjeesan karin. Soo dhawow.
Bismillah, waan ku salaamayaa. Horta meesha waxaa jira reer dee damcaya iyo reer maxaa yeelay dee waa wax iyagiiba, iyo reer iyaguna inay ka dhex faa'iidaystaan raba oo yani iyaguna policy kale u socda. Saddexdaa reer baa meesha xaaladeedu waa taas.
Waa gartay. Saddexdaa reer marka haddii aad si gaara u dul istaagto, reer waa reerka doonaya inay buugga halkaasi kusoo bandhigaan, bal labada reer oo kale dadka u sheeg.
Waxa weeyaan beesha dhexe iyo Awdal.
Waayahay, waa gartay. Waxaan rabaa marka, maxay yihiin qodobada ku jira xeerka oo Somaliland ay diidan tahay?
Wallahi waxa weeyaan marka hore waxaa kasoo horjeestay beesha gobolka Awdal oo ay ka tirsaneyd meeshu. Waxayna uga soo horjeesteen sababo mar hore dhacay oo kale. Waxaa ka mid ahaa waxaa loo ogolaaday inay ku qabsadaan maxaa yeelay caleemsaarkii suldaanka Ciisaha, ugaaska Ciisaha.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan markii loo ogolaaday way ku qabsadeen. Markii waktigu dabeeyaqa yahayna waxay sameeyeen inay calankii Jabuuti ka taagaan meesha.
Waa gartay.
Marka dagaal baa ka dhacay, cabadaa ka dhacay, sidii baa lagu kala yaacay. Taasaa ma garanaysaa keentay in maanta la diido mar haddii aanu qofku yacni waxyaalo kale oo uu qabsashada buuggiisa inuu ku qabsado ay dhaafsan tahay, taasaa keentay.
Waa gartay.
Waxa weeyaan markaa meeshana dee waxa iskale beesha gobolka Awdal baa iskale, Awdal bayna ka tirsan tahay. Waxa weeyaan dadkana waa dad reer guuraaya.
Waa gartay.
Waxa weeyaan nimanka iminka dee abaabulka ku jira ee ma garanaysaayey ee beesha Ciise ee abaabulkan sameeyey waa niman wada reer Booramaa oo waxa weeyaan Ciise waa reer guuraa, waa dad guryaadka iyo baadiyaha iska degan, qof aqoon leh oo ku jiray ma jirin. Markaan ku tilmaamo iminka
Waayahay, tan aqoonta inagu ma xaqiijin karno. Waxaan rabaa inaan waraysiga si toosa aan ka dhigno oo uusan noqon ataag gaara, laakiin haddii si kale aan u dhigno, waxaa tiri dadka hadda buugga doonaya inay soo bandhigaan waa dad reer guuraaye. Soo qoondo kuma lahan Somaliland, xildhibaano kuma lahan, wasiiro kuma lahan oo kama tirsana.
Waxa weeyaan horta nimanka waxa weeye waa reer Boorama inta media ka hadasha ee ma garanaysayay ku dooda inta badan waa Geesh ninka la idhaa, ninka kale Bara Saabka Cabdi Saciid la idhaa, ninka kale Mataa la idhaa ilaa latu gid waa wada reer Boorama, dadkaasi waa wada reer Boorama.
Waa gartay. Waxaan rabaa marka arrinta hadda la isku hayo, waxaad ii sheegtay in goobtii lagu soo yacni lagu caleema saaro nabadoonka guud in laga taga calanka Jabuuti.
Waxa weeyaan
Maxaa dhiba ku jira haddii calan kale dadka deegaanku meesha ka taagaan, munaasabadda ku qabsadaan, kusoo bandhigaan, dabadeedna lagu kala tago? Maxaa dhiba ku jira?
Wallahi waxa weeyaan wadana wadan uma gudbo, wadana horta wadan uma gudbo. Waxa weeyaan dadka meesha wax ku qabsanayeyna
Hadda dadka ku nool wadamada kale way kusoo bandhigaan calamada markii ay dabaaldegayaan, markay munaasabad qabanayaan, wax doodna kama yimaadaan. Marka taasoo lama dhihi karo abaabulka waxa wada waa dhanka Somaliland.
Okay, waxa weeyaan calanka waxaan lagu qabanayn dad Somaliland daraa oo Somaliland sheeganaya baa ku qabsanayay caleemsaarka maxaa idhanay suldaanka.
Arrin khusayso maaha, arrin in calan Jabuuti laga taago ma ahayn dee, waa arrin qaldan bay ahayd.
Waa gartay.
Waxa weeyaan kala dee sharciba wadan walba la kala leeyahay, marka arrintaas waa khaldanayd iyadu.
Waa gartay.
Mudaharaadka waxa weeyaan iminka mudaharaadyo badan baa dhacay, Ceelgaal oo kale, yani waxa weeyaan horta dee marka Ceelgaal la eego 15 cariish kama dhisna. Dadka joogay ee ka mid dad aad badan bay ahaayeen.
Waa gartay.
Halkaa waxaa ku yaalla ceel biyood baa ku yaalla giriyaadka.
Waa gartay.
Marka dadka qofka waxa ilaa 50 kilomitir bay ka soo arooraan ummaddii. Markaa ma garanaysaa meeshaas dee guryaha ku yaalla iyo tirada mudaharaadaysay wax isla maaha. Ceelka biyaha ka waraabinaya xoolaha baa mudaharaad kaa dhigay. Waxa weeyaan meeshana ciddiina waa la iska ogyahay. Asalkeygana nimankii joogi jiray nala joogi jiray ee maxaa dhahay Carab bay u badnaayeen, uu ka mid yahay Yacko, uu ka mid ahaa Dibir, uu ka mid ahaa dadkii Carabta ee meesha dadka reer Awda kula dhaqnaa.
Waaya, dhanka kale markaan su-aalo kaa weydiiyo, wasiirka arrimaha guduhu waxay gaareen Saylac iyo sidoo kale saraakiisha ciidanku waxay halkaas ka soo saareen amaro lagu mamnuucayo wax munaasabada inaan la qaban karin. Haddii munaasabadaas la qabto, sida dhaqanka beesha Ciiseba ay ku dhawaaqeen 5ta bisha December inay munaasabad ku qaban doonaan Saylac, maxaa dhici karay kulata?
Wallahi ani waxay ila tahay waxa weeyaan kolley arrintaasi anugu waxaan ka taaganahay beesha Awdal gaar bay ahayd. Beesha Ciise iyo beesha Dhexana waxay ahaayeen dad isku xidhan, siduu habeenkii loo Doctor Gaboose sheegayey uu lahaa SNM Ciise waa uu nala lahaa, waa dadkii nala soo dagaal galay, waa dadkii maxaa yeelay yani dhiiggeena la geynaya Jabuuti, dhaawaceenna, waa dadkii dagaalka inagula jiray. Marka aan laftaydu ma cunsaniba in ma garanaysaa yani dee danta ay beesha dhexe ka leedahay haddii ay isku fahmaan inaan yani dhulkaa Sabaroon leeyahay inay difaac ka geli doonaan ee inay soo raacayaan baan aaminsanahay.
Maxaa marka ku jaban haddii buuggaasi lagu qabto munaasabadiisa? Sida hadda aan ognahay ciwaanka khilaafka ama ciwaanka dooda waa uun buuggaas meesha lagu soo bandhigayo. Maxaa marka ku jaban haddii buuggaasi lasoo bandhigay kulata?
Wallahi waxa weeyaan buuggaasi ninka waxaa la yidhi maalintii xadhigga ahaa arkaa, maalintii maska arkaa habeenkii xadhiggu ka didaa baa la yidhi. Arrintaa hore ee suldaanka baan u taagnayn oo yani wixii meesha ay noo ku yimaadeen maaha wax ka bedelan ay la yimaadeen.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan xeer dhaqmeedkuna waxa weeyaan dee waa xeer reer iska leeyahay. Geed hoostii baa lagu qaban.
Hadda xeer reer leeyahay marka in dawlad ay ka hor timaado, yacni maxay ka dhigan tahay oo dawladda ay ku dhawaaqdo in qabiilku uusan shiri karin, isku imaan karin, waxyaabaha gaarka u ahay munaasabad yacni samay karin? Maxay ka dhigan tahay haddii dawladdu arrintaasi ay ka hor timaado? Soo lama dhihi karo dawladdu dadka iyadaa iska hor keenaysa?
Wallahi Waxa weeyaan dowladda lafteeda waxa weeyaan mar iyaga waa u ogolaadeen, marna haddana waa laga diiday. Dee iyakaa wixii ay ka dhex arkeen iyagaa dee taasi u gaar tahay, laakiin xeer dhaqmeedku cadaadiska intaa leeg iyo hadalka intaa leeg iyo ummadda intaa la isku dilayo geed hoostii baaba lagu qaban karaa. Laakiin iyaka maxaa ku khasbay inay shuruud ka dhigaan in mar walba qasab lagu maxaa yahay lagu qabto Saylac? Waa foodo garanaysaay arrin.
Saylac maamulkeeda yaa haya hadda?
Saylac markii dee muddadan waxaa hayay meeshaa Ciise haysay. Dee waxa weeyaan maamulkana dee maamul horta dhul ma noqdo oo waxa weeyaan dee waa ku haddaan lagu ixtiraamo in, laakiin qofku yidhaa anigaa lahaa in waa waxaan meesha oolinba.
Hadda maamulka hadda Saylac waa qolada dhankuu ka soo jeeda degmada?
Maamulka Ciise kasoo jeedaa.
Maxaa diidaya marka dad yacni deegaan iyo degmo iyo caasimadda gobolka mas-uulka ah aba maamulkeeda haya in la yidhahdo munaasabad kuma qaban kartaan? Soo takoor cad maahan arrintaa?
Ma taa waxaa diidaya marka horeba waxa weeyaan de waana kule wixii aan ku qabsanay yidhaaheen maa wax ka bedelan bay meesha la yimaadeen.
Maxay yihiin waxaas ka bedelan?
Haddeerna waxaan
Bal dadka u sheeg waxa ka bedelan oo aan la ogeyn oo adigu aad og tahay, beeshaa ka soo jeedan ay og tahay oo ay hormuud u tahay diidan tahay.
wallahi
Bal dadka u sheeg.
Xeerka Ciise leeyahay waa xeer dhaqmeed beel lagu maamulo.
Hadda meesha dhaqan baa looga hadlayaa, siyaasad looga hadli maayo. In siyaasad la geliyana waxaan aaminsanahay in xukuumadda Hargeysa ay hormuud u tahay. Marka soo lama dhihi karo siyaasadda waxaa gelinaya waa Somaliland?
Waxa weeye hadda waxa weeyaan marka hore waxaa diiday beeshii lahayd baa iska diiday ree Awdal.
Beesha leh waa tee? Beesha dadka u sheeg, beesha leh.
Waa ummadda ree Awdal ee Gadabuursiga.
Ayaa Saylac iskala ula jeedaa?
Haa.
Waa gartay.
Afarta degme ee gobolka Awdal ka tirsanayd bay ka mid ahayd. Ee ah Lughaya, Boorama, Dila iyo Saylac.
Waa gartay.
Marka beri dhaweyd baa Sela la magacaabay oo Sela laga dhigay. Waa waxa weeye ummadda Awdal baana deganayd weligeed, ka jid ilaa ka jid iska deganayd. Waxa weeyaan marka taariikhiyan la eego xitaa fanka Soomaaliya halkii uu ka soo bilowday, inkastoo la idhaahdo in ay dee beesha dhexe tilaa waxaa Hargeysa ka bilaabay Gudguduud Carwiya bilaabay. Labadii qof ee bilaabay fanka Soomaaliya waxay ahaayeen Cabdisilmo iyo Khadiija Belwow. Waxay ka soo bilaabeen inag inay tuntaan. Marka waxa weeyaan Khadiija Belwow reerkooga xitaa way takooreen. Marka Cabdisilmo iyo waxay ahaayeen Khadiija iyo Khadiija Belwow ay ahaayeen. Ilaa tegi jireen, ilaa Boorama iman jireen, Jabuuti bay tegi jireen. Dadkii taariikhda fanka Soomaaliyeed kow ka soo bilowda ahayd. Markii dambe Burcaa laga bilaabo, waxaa bilowday Guduud Carwiya baa bilaabay. Cabdisilmo waa ka idhaahda, waa kii yidhi balwadii bare qabatee baaskiil ma ku baadi goobnaa.
Waaya, waan ku fahmay. Dhanka kale haddaan su-aal kaa weydiiyo, arrinta fanka waan fahmay, aadaan u fahmay, dadkana daawanaya inay fahmeen ayaan rajaynaya. Warar baa sheegay in dowladda Jabuuti arrintaan ilo ku leedahay, ma la socotaan arrintaa?
Inay dowladdu
Dowladda Jabuuti inay kaalin ku leedahay arrintan hadda taagan.
Dee waa pointiga keliya ee meesha ku yaalla ku jiraba. Waxa weeyaan iminka ninka miidiyaa ka hadla ee Xasan Amare la idhaa inta badan ka hadlaa.
Haye.
Maalinba waxa weeyaan maalin waxa weeyaan maanta ay maalintii hore la yidhi ha lagu qabsadana aad buu ammaanay, Isaaq walaalana nahay iyo beesha dhexe walaalana nahay buu lahaa. Maabeen dhaweydna wuxuu lahaa Awdal State la sameeyey ee lagaga soo horjeeday Somaliland baa Ciisiya Galbuusiin la isku dhufto ayaa loogu talagalay, waana nalaga guulaystay. Marka ninkaa laftiisu reer Boorumu ahaa.
Maxaa marka ka ogtihiin hadda oo dhanka dowladda Jabuuti maxaa ka ogtihiin oo kaalin ay ku leedahay?
Wallahi kolley dee tuhun badan waa jiraa kowli, oo waxa weeyaan markii horeba waa kii labada reer intoo la isku xidhay, Ciisiyo Samaroon, Ciisiyo iyo Gadabuursi, Awdal State baa laynaga dhigayaa, waddankana waa la difaaca la lahaa markii badda la bixiyey. Arrintii waxa weeyaan arrintii markii ay dhici weyday Boorma horta waa dad iska nabdoon, foodada iyo maganaysa jabhadaha iyo waxaas. Nacam, maadaama waddan Soomaaliyeed oo isku xidhan aanu jirin iyo dowlad Soomaaliyeed oo aanay jirin, nabaddu waa qaali.
Waa hagaag. Gabagabadii marka fariintaada ugu dambaysa bal dadka ku daawanaya maxaad u sheegaysaa?
Wallahi waxaan u sheegayaa ummadda soo waxa weeyaan dadku waa wada Soomaali, in yani foodada intaas leeg ee dad inay ku dhintaan ama dhibaato ay ka timaado, kii dhintaaba waa Soomaali. Hadday tahay maxaa hadday tahay beesha Gadabuursi, hadday tahay qolada Ciise, waxaan leenahay waxaa ummadda kiciyey ee yani intaas in laga talaasulaa meeshay taallaa. Marka waxaan leenahay ummadda Ilaahay isku soo dhaweeyaan leenahay.
Waad mahadsantahay Muxuudiin, ku mahad celinaya.
Midda kale waxa weeyaan Doctor Gabose wuxuu ka hadlay habeenkii dhaweyd arrimaha Saylac buu ka hadlay. Nacam, dee hadalla dad looma quusiyo, isaga oo la hadlaya dowladda oo xigsanaya beeshaa Ciise xigsanaya ayaa wuxuu tilmaamayey in Ciise la soo dagaal galay, SNM wada ahaayeen, dhaawacooga qaadayeen. Marka in si gaara loo eego unbay ujeedadiisu ahayd. Nin weyna hadal looma quusiyo, siduu hadlayna waa dareemaynay. Kolley waa ka filaynaa arrintaa.
Waad mahadsantaha, waa ku mahad celinaya.
Sidoo kale waa nii mahad celinaya, waan ku salaamayaa Suldaanka TV iyo shaqaalihiisaba.
Waa hagaag.
Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid a dadka deegaanka ee ku sugan Borama, gobolka Awdal, lana socday dhaqdhaqaaqa ee ka socda gobolkan iyo guud ahaan labada dhinacba. Inta su-aalahan ka weydiinan waxay ku saabsanaayeen uun waxa taagan, wixii dhacay iyo waxa la filo karo oy suurtagal ka tahay inay dhacaan haddii aan xal deg dega la helin. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale oon waraysiyo aan ka qaadi doonaa goordhow dabcan ninkan garabka uu kasoo jeeda Somaliland. Inkastoo dadka kaleba ay garabka Somaliland yihiin, laakiin haddana waxaa laysku hayaa un waa isriixriix beeleed, mid xeer mid dhaqanaya meesha ka jira oo markaan siyaasada isku bedelay. Waxay soo kordha waan eegi doonaa. Inala jooga khiyaaray.